رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Axibaa'i fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idiin soo gudbinayaa cawada barnaamijkii Maxaad ku Riyooteen. Su-aalihiina la soo weydiiyey qaar ka mid ah wixii Ilaahay inoo fududeeyey ayaan ka jawaabaynaa hadduu Alla yidhaahdo. Axibaa'i fillaah, haddii aad nagu cusub tihiin, insha Allah subscribe dhaha, gambayeelkana furta si ay idinsoo gaaraan barnaamijyada aan soo dhigno, qofka ugu horey si aad u noqoto midka daawada. Haddii aad ka mid tahay asxaabteenana, fadlan waxaan kaa codsanaynaa, amarna ma aha, in aad like iyo share aad noo dhahdo biidn illaah. Su-aasha koowaad waxay inaga soo gaartay gabar Soomaaliyeed. Waxay leedahay: "Assalaamu calaykum sheekh, waxaan ku riyooday aniga dheh iyo walaalkay oo hooyadeena aan wejiga uga dhaqayno saabuun." Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaah. Riyadan gabadhan walaasheena ah ee na soo weydiisay aad bay u fiican tahay. Marka hore ku bishaareysta adiga iyo walaalkaada, maxaa yeelay waxaad tihiin awlaad baari ah oo weliba hooyadooda u baari ah ayaa tihiin. Waxaad kaloo ku bishaaraysataan hooyadiina in ay ayadana qof sharaf leh ay tahay, dhowrsan, islamarkaasna ii sheeg adiga waddadii toosneed ay ku socoto. Haddii awlaad kale adinka aad tihiin, labadiina ayaa baari ka ah. Haddii labadiin le aad tihiin, insha Allah waxaad ku bishaaraysanaysaan dad hooyadooda si sharaf leh ku duugan doono in aad tihiin. Hooyadiina si sharaf leh ayay idinku soo barbaarisay oo yacni wanaag uu ku jiro. Ku bishaaraysta, waa riyo aad iyo aad u wanaagsan, maa shaa Allah. Qof kastana ma arko aan ka ahayn qof aan magaranaysaye, aan ka ahayn qof baari ah. Su-aasha labaad waxay naga soo gaartay wiil Soomaaliyeed. Wuxuu leeyahy: "Assalaamu calaykum sheekhow, waxaan ku riyooday aniga iyo saaxiibkayga oo wada socona oo marayno meel wadda ah ayaa waxaa naga hor yimid nin dheer oo caddaan badan oo qurux badan oo u eg nin culimo ah. Wuxuuna na weydiiyey qalin. Anna saaxiibkay ayaan weydiiyey, laakiin labadeenaba ma haysanin qalinka. Saaxiibkay ayaa baxay si uu u keeno qalinka, ninkiina waa uu iska baxay." Bismi illaahi wasalaatu wassalaam calaa rasuuliillaah. Marka hore riyadan aad bay u wanaagsan tahay ayadana, laakiin waxbaa la idin ishaarayaa oo ah in aad barataan cilmiga shareecada Islaamka amaba diinta inaad barataan. Maxaa yeelay qalinka la idin weydiinayo waa qalinkii la idinku tilmaamaya inaad diinta barataan. Maxaa yeelay Allah subxaanahu wa tacaala shantii aayadood ee ugu horeysay Qur'aanka waxaa lagu sheegay qalin. Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam. Waxaad kaloo ogaataan waxa ugu horeeya Allah subxaanahu wa tacaala uu uumay waxay ahayd qalinka. Waxaad ogaataan oo kale in Allah subxaanahu wa tacaala qalinka uu ku dhaartay. Wuxuu leeyahay: nuun waalqalami wamaa yasturuun. Waxaa la idin ishaarayaa in aad shareecada Islaamka aad barataan. Haddii adinka wax barateen oo maadiga aad barateen, waxaad ogaataan bani aadamka khariiso waxaa ku beeran in ay bartaan, ay jeclaadaan maadiga, laakiin midda layska rabo in la barto waa shareecada. Waxii maanta ka dambeeya riyadaas markaad aragtay, wixii ka dambeeyo waa in aad faslun aad bilowdaa, waxyaabaha salaadaada ku wanaagsan iyo waxaan ku wanaagsanayn aad barataa, waxyaabaha cibaadada ku wanaagsan iyo waxaan ku wanaagsanayn in aad barataa. Maanta wixii ka dambeeya adiga saaxiibkaaga waxaa la idin ishaaray inaad diinta Islaamka aad barataan, iyo sheeg aday shareecada Islaamka aad barataan, oo waana midda adduun iyo aakhiro kuugu anfacayso. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Su-aasha saddexaad ayna soo gaartay ayaa waxa ay tahay, waxay naga soo gaartay marwo Soomaaliyeed. Waxay leedahay: "Assalaamu calaykum sheekh, waxaan ku riyooday aniga iyo ninkayga meel islama joogno, fuundina ma ahan, haddana waxaan arkay oo aan ku riyooday isaga oo dhisaya guri dabaq ah, waana safareeyey ama baaburey, qofba siduu u yaqaano." Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuuliillah. Riyadani gabadhan aragtay, marka hore qalbi lagu dhegaysto lahaw, sabar jamiil ah iyo iimaan saadaq ahna Allaha ku siiyo. Riyadani waxa ay sheegaysaa ninkaaga haddii aad xasuusato guriga meeshuu ku dhisaayey, maadaama dabaquu dhisaayey aad dhahday, guriga meeshuu ku dhisaayey in aad aqoonsato. Haddii gobollada uu aado ay tahay gobol ka mid ah ama meesha aad joogtidba ay tahay, meelaha meesha gurigaas uu ku dhisayay ayuu naag ka guursan doonaa. Naag weliba gabar ma aha, gorob ayuu guursan doonaa oo weliba markay ugu yar tahay laba ciyaal leh amaba saddex iyo afar, maadaama dabaqa waa xaas uu yeelan doono, meeshuu ka dhisaayey ayuuna ka guursan doonaa. Haddii aadan aqoonin meeshuu wax ka dhisaayey, meelaha uu safraayo meel ka mid ah ayuu ka guursan doonaa. Naagtuna ma aha gabar, waa garoob oo ciyaaley ah. Ilmahaas aabbood ha ka dhinto amaba ha ku furo, hal aabba ha isla dhalo amaba dhowr aabba ha kala dhalaano. Naag wuxuu guursanayaa oo ma garanaysaa ciyaaley ah oo ma garanaysaa daacadna uu u yahay, insha Allah ajarna uu ka heli doono. Haddii aad maqasho arrinkaasi, buuq waxba ha ku samaynin, Ilaah ayaa u baneeyey. Haddiiba ii sheeg adigii ciyaalkaaga meel uu ma garanaysaa uu idinku og yahay, waxba ha ku foodaha ku samaynin haddii ciyaal aad u dhashay waaye. Haddii ciyaal aadan u dhalinna, wuxuu u galay in ay ciyaal ay u dhasho. Sidaas ayaad ogaanaysaa. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam. Su-aasha xigta waxay naga soo gaartay marwo Soomaaliyeed. Waxay leedahay: "Shiikhow, waxaan ku riyoodaa ninkayga oo weligay hadiye ima uusa siinin. Waxaan ku riyoodaa isagoo ii keenayo hadiyo. Hadiyadana shay qaali ah ma aha, waxa uu ii keenaa ubax, ubaxana waa ubax guduudan." Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuuliillaah. Marka hore ku bishaarayso, haddii ninkaaga aad u malaynaysay nin uu yacni inuu ku neceb yahay amaba inuusan ku jeclayn, haddii aad u malaynaysay, qaladkaasi iska saar, qalbigaaga ka saar. Shaydaan ayaa ninkaaga kugu dirooyo. Waxaad ogaataa ninka hadiye kuu keenaayo, hadiyadana ay ubax ay tahay, haddana ubaxa uu gaduudan yahay, waxay ka turjumaysaa qalbiga. Qalbiga waa uu gaduudan yahay, ad ogson tahay. Ubaxana wax fiican waay, shay udgoon waay. Haddii aadan ciyaal u dhalin, insha Allah ciyaal ayaad u dhalaysaa. Waxaa laga yaabaa inuu naago kale uu soo guursaday, ilmo ay u dhali waayeen. Ubax guduudan ayaad ma garanaysaa uu kuu keenay. Isla markaasi waxaa meesha kaaga cad in aad ciyaal u dhalaysid, weliba gabar, insha Allah biidn illahi alkariim, albint albaraka. Haddaysan saas ahayn, waxaad ogaataa inuu ku jecel yahay. Haddii qalbigaaga ninkaa yacni waa nin afgaaban, waa nin yani waa ku jeclahay, weligiis inuusan ku dhihin ayaa laga yaabaa, inuusan ku dhihin hadal naxariis leh, balse qalbiga ayaa ka muhiimsan. Qalbigiisa ayaa waxaa kuu tilmaamaya ubaxaasi waa hadiyo Ilaahay kuu soo diray, waa bishaaro Ilaahay kuu soo diray ninkaaga inuu ku jecel yahay. Haddii adiga dhegt kuu taagneed ninkan armuusan ku jecleen adiga aad lahayd, waxaad ku bishaaraysanaysaa ninkaaga inuu ku jecel yahay. Allahu akbar. Naagaha badanaa ma arkaan, naagaha badan reedan oo kale ma arkaan, laakiin adiga ku bishaarayso, xabiibkaaga wuu ku jecel yahay, xaajigaada wuu ku jecel yahay, siigaada wuu ku jecel yahay, ee dhuuqso you kaa fakanin.
Codsigeen walaalayaal waa in aad subscribe noo saartaan, kabacdi gambaleelkana aad furataan, kabacdi like-tana aad noo saartaan, weliba noogu dadaashaan like-ta, kabacdi share-na aad.
Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya axibaa'i fillaah. Waxaan haleeyey naf iyo shaydaan bay ka ahaadeen. Waxaan aniga ugu talagalay ma aha, waxaan hagaajiyena Allah xaggiisa ayay ka ahaadeen. Ajar dhammaanteen Allah naga siiyo. Waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.